Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo VOA ay ugu tala gashay doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Magacaygu waa Maxamuud Mascade, barnaamijkana aniga ayaa idiin daadiinaya. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qaybgelaya marti sharaftan dhankayga fadhiya ee qiimaha badan. Aan ku bilaabe, waxaa dhankayga soo xiga Faysal Dari, madaxa Jamhuuriyiinta Afrikaanka ee gobolka Minnesota. Waxaa ku xigta Nimco Axmed oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda xisbiga Dimuqraadiga, sidoo kalena ah madaxa ururka SAC Action Fund. Waxaa ku xiga oo dhinacaasi kasii xiga Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo reer Minnesota, si weynna aad u garanaysaan. Waxaa kusii xigta Haboon Cabdille oo ah madaxa amaba agaasimaha hay-adda iyada Leaders. Marka hore waxa uu barnaamijkani yahay mid ka imaanaya Zawadi oo ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti inoogu ah dadweynahan sharafta badan ee qiimaha badan ee wakhtigoodana soo siiyey, barnaamijkana ka soo qayb galay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Faysal Dari oo dhinaca dhaqaalaha ayaan marka hore su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna ku lafaguraynaa. Faysal, marka ugu horeysa waxaad si kooban inoogu sharaxdaa qofka Soomaaligii maxaa faa'iido ugu jira inuu u codeeyo xisbiga Jamhuuriga ee adigu aad taageersan tahay musharaxooda Donald Trump.
Mascade, adiga iyo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay iyo marti sharafta halkan nala fadhida iyo dhammaan dadweynaha naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Runtii qodobka ah dhaqaaluhu waa qodob aad noogu muhiima haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Waxaan ognahay dhaqaalaha Maraykanku meeshii uu marayay sanadkii 2021-kii markii uu qabsaday madaxweynaha haatan xilka haya ee Joe Biden. Waxaan kaloo ognahay Soomaalidu shaqooyinka ay ka shaqaystaan iyo saamaynta uu ku sameeyey sicir bararka haatan taagan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa, dadku waxay badanaa jecel yihiin in tusaale ay arkaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka, shaqooyinka ugu badan ay ka shaqaystaan waxaa ka mid ah taraagyada ka mid ah. Xilligii uu madaxweynaha hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump uu xilka hayay, taraagyada rarkoodu in taraag la helaa dhib badnayd oo shaqooyinkoodu aad bay u kacsanaayeen, taasoo keeni kartay inay dukaamadeenii Soomaalida wax ka iibsadaan, taasoo keeni kartay ehelkoodii Soomaaliya joogay inay wax u diraan, taasoo keeni kartay dhaqaalo badan inuu soo galo. Intii haatan Biden uu talada hayay, arrintaasi aad bay hoos u dhacday, taasoo keentay in badan oo ka mid a taraagleydu inay baabuurtoodii meel iska dhigaan oo aanay shaqaba u helin. Waxaa kaloo ayaduna muhiima hooyada Soomaaliyeed ee lacag aad u yar qaadata, haddaad fiiriso 4 sano ka hor waxbay u goynaysaa lacagtaa yaray qaadanaysaa, laakiin maanta haddaad fiiriso xabadii ukuntahay, dersinka ukunta ah wuxuu marayay 4 sano ka hor $2 ama wax ka yar, maanta $6 baa meelaha qaar lagaga soo gataa. Marka hooyadaas Soomaaliyeed ee $2 ukun ku gadanaysay ee maanta Joe Biden iyo Kamala Harris maamulkeedu ay gaadhsiiyeen inay $6 wax ku iibsato, waa arrin aad u dhibaato badan oo xanuun leh. Marka dhaqaalaha laga fiiriyo, meelo badan baan ka taaban karnaa. Soomaalidana aad buu inoo taabtay haddaan nahay xisbigan haatan talada haya iyo 4-tii sane ay xilka hayeen.
Waayahay, Nimco, adigoo barnaamij kusoo dhawaanaya, Nimco, inkastoo magacaagii uu ka ada isku bedelay waayaan, waxaad iiga warantaa dhankaaga, Kamala Harris maxay kaga duwanaan kartaa Joe Biden oo isaga sida uu Faysal ku eedeynayo iyo dad badan oo Soomaaliya ay qabaan inuu dhaqaalihii hoos u dhaca waqtigii uu isagu joogay? Marka Soomaalidu maxaa faa'iido ugu jirta iyaguna inay u codeeyaan Kamala Harris oo dhaqaalahooda wax ka taray?
Waa mahadsan tahay, Mascade. Dhammaan kulligiin waan islaamaya. Marka hore maqaamka ah caawa nagula fadhisaan. Midda kaleeto, horta waxaan rabaa walaalkay Faysal inaan wax yar saxo. Waxa annaga horta marka hore noogu muhiimsan waxay tahay dadnimadeena in la ogol yahay, in aan qof bili aadan ahay, in aan qof madoowa Muslim waddankan ku noolaan karo. Economic markay noqoto, Harris waxay support garaysan tahay waxa la dhaho opportunity ku salaysan economy, midaasoo u fiican small businesseska. Annaga weliba small businesseskaas ayay dadkeena ka ganacsadaan. Haddaa aragtiin hooyooyinkeen iyo aabbayaasheenba waxay ka ganacsadaan dukaamooyin yar. Those are the businesses ay mar kasta taakuleeyaan Democratic Partyga. Laakiinse markay noqoto xisbiga Jamhuuriga, annagaba dad nooma arkabo. Waxaa nalooga soo horjeedaa inaan qof Muslim nahay, inaan, maxaa la dhahay, qof madow nahay. Qof aniga itakoorayo siduu, maxaa la dhahay, dhaqaalahayga kor iigu soo qaadi karaa?
Dadnimadeydaba ma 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 maba maba waxba uba.
Dhaqaalaha maxaa ka taraysaan laakiin?
Dhaqaalaha waxaan ka taraynaa small businesseska. Annaga wax la dhaho talent, especially dadka xirfadaha cusub ama kuwa ay ku shaqaysan lahaayeen la imaado, kuwaas ayaan taageeraynaa in aan meel ka soo saarno, aan maxaa la dhahay taakuleyno. Dadka uu maanta walaalkay Faisal ka hadlayo iyo Trump's administration ay ka hadli doonaan hadday imaadaanba, waxaa waaye millionaires. We are not the top. Annaga waxaan nahay middle class people, small businesses aan leenahay. Only the Democratic Party ayaa taageero those small businesses. They have always done it and they will continue to do that with the Harris administration.
Amiin Harun, haddaan kuu soo dhaweeyo isla mawduucan, dhaqaaluhu waxuu ka mid yahay arrintaas sida weyn waddanka Maraykanka aadka looga hadlayo. Marka sidee ayaad u aragtaa in qofka Soomaaliga uu labadaa dhinac dhinac u raaci karo amaba uu fikir uga qaadan karo?
Labada xisbi iyo labada murashax ee tartamaya, mid waliba dabcan inuu dadka soo jiito ayuu isku dayayaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha ay sheeganayaan ee ay ku doodayaan ay leeyihiin waqtigii baa fiicnaa ama anigaa ku fiican, dhaqaalaha Maraykanka inuusan runtii kuba tiirsanayn madaxweynaha dalkan Maraykanka. Qofka Soomaaliga ah kuma way qofba siba wax u eegayaa, oo dee si waxaa laga yaabaa qofku si waqtiga uu joogo iyo shaqadu hayo inuu wax ku fiiriyo. Laakiin waxaa mudan in ay dadku ogaadaan in dhaqaaluhu uu yahay wax markuu madaxweynihii hore tusaale hadda imaanayo kale, waa run, waa laga yaabaa inay taraagyadu aad u fiicnaayeen oo dee stimulus badan dowladdu ay soo gelinaysay magaalada, laakiin haddana dhaqaalaho fiican buu yimid. Marka ma ahayn dhaqaale isagu loo tiirin karo runtii dee si loo fiiriyo. Haddii ay hadda maaragtay dowladda inta ay joogtayna, dabcan waxaa dhacay oo maaragtay ay la kulmayeen COVID-19 wixii ka dambeeyey subax isbedelkii. Marka xilli uu qofku ku soo aado ayaa jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan qofku isagu waxaan keenaynin ama maaragtay aysan uusan candidate mas'uul ka ahayn dhaqaale xilliga lagu jiro. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dabcan masaalix badan ayaan leenahay. Marka dhaqaaluhu mid buu ka yahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha la fiirin doono ee qofka la rabo inuu uu isbarbar dhigo.
Inuu codkiisa Waaya. Habboon Cabdullaahi soo dhaweynaya. Habboon, arrimaha dumarka ayaad inta badan u ololeysaa iyo qaabkii ay siyaasadda waddankan Maraykanka uga qayb qaadan lahaayeen. Dumarka Soomaalidu sidee ayay doorashadan uga qayb qaadanayaan? Maxaase muhiim u ayaga?
Dumarka horta salaamu calaykum, waa mahadsantihiin barnaamijkan aa u qabateen Soomaalida inay ka hadlaan ka qayb galaan doorashada waddankan. Midda aan rabno annaga iyo ururkeenna waa in aad u codeysaan. Qofka u codeynaysaan idinkay idin jirtaa, laakiinse fadlan codeeya. Codeyntiina ayay ku xiran tahay dadnimadiina, meesha aad joogtaan iyo waxa aad dabanaysaan iyo qofka aad la gogortamaysaan, codkiinu ku xiran yahay. Dumarka wax u qaas ah oo ayaga ay kaga duwan yihiin dadweynaha ballaaran ma jirto. Waxay dhaqaalaha ayay waxay u arkaan inay rabaan inay ka qayb galaan siday u saameyso rag iyagana u saameysaa. Haddii ay dad businessyaal leeyihiin ay yihiin, haddii businesskoodii ay jirto sicirkan kor u kacay iyo way saameynaysaa dabcan. Laakiinse ma aha siduu waxaan ku raacsanahay aniga Haruun uu sheegay, kuma xirna dowladda iyo madaxweynaha qofka hadda cararaya iyo sida ay tahay siyaasadda. Adduunyada dhan ayay ka wada siman tahay, oo haddii lala barbardhigo Maraykanka waxay ku jirtaa wadamada oo aad u soo kacsan markii loo fiiriyo inflationka iyo sidii coronaviruska hoos ula galay adduunyada dhan. Marka waa fiicannahay annaga shacbi ahaan. Dumarka Soomaaliyeed waxay qabaan arrimahaasaan sheego dadka la wada dadweynaha la qabaan, laakiinse badankooda waa hooyooyin. Waxay aad u xiseeyaan amase shaqadeena badankooda noo yimaadaan arrimaha ku saabsan educationka, waxbarashada iyo iskoolaadka. Haddii ay jirto, waxaan fili doona in laga wada hadli doono labada xisbi, xisbigeeba u roon dhinaca waxbarashada, markaasita ayay hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ka hadli karaan.
Ay ka hadli doonaan. Waaya, aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan qaadanaynaa dadweynahan u gelaynaa, laakiin xusuusnow qaybtan waxaynu ka hadlaynaa ama su'aalaheena ama fikirkeenu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Yaa su'aal arrintaa ku saabsan qaba oo gacanta taaganaya? Wiilkaa dhallinyarada isheedu ku dhacday, soo istaag, Halkan imaaw, wiilkaa kalaad aan ku xijin doonaa dhinaca dumarka. Qofkii dumarka gacanta halka taagta, mar kale gacantaada mid tusi karta. Caashaa soo istaajin doonta mar kale gaaro waqtigeeda. Walaal, magacaaga ku bilow. Haddii aad ra'yi dhiibanaysana ra'yiga dhiibo, haddii su'aalaada qabtana qofka su'aashaad u qabto ee ku hagaaji, soona koob, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Magacaygu waa Maxamed. Ka su-aashaydu waxay tahay, sidee baan ku taageernaa xisbi u ololeynaya in waddanka gudihiisa dhibaatooyinkii yaalay, homelessnesskii iyo lack of resourcega ugu muhiimsanaayeen aan waxba ka qabanaynin, marka waddanka bannaankiisa billions of dollars sanad walba loo ansixiyo, labada xisbina ay isku raacsan yihiin? Su-aasheedu intaas ku koobantay.
Waa mahadsanta. Yarka labaad, adigana imaw su-aashaada.
Asalaamu calaykum, magacay waa Salmaan Fiqi. Su-aal waxaa dadka oo dimuqraatiga aan wada aan u jeedina real time fixing. Annaga Soomaalideena hadda middle classa soo galnay. Middle classkii annagoo soo galnay, guryaa rabnaa inaan gadanno, interest rateka waa nagu high.
Su-aasha toos u gal.
Lacagt ya.
Su-aasha toos u gal, waqti ma.
Aha, lacagtii marka wax policy la taaban karo oo economiga lagu fix garaynayo, dimuqraatiga ma haystaan wax policy.
Waaya. Cabdirasaaq, qofka saddexaad su-aasha labaad qaadanayna. Magacaa ku bilaab fadlan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan ka mid ahay communityga oo degan Minnesota. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in xisbiga Dimuqraadiga platformkooda waxay ku sheegeen opportunity economy oo down payment la siinayo dadka first time home buyerska ah, small businesskana lagu siinahayo up to 50,000 oo canshuur cafis ah marka ugu horeysa ay sameynayaan, oo run ahaantii dadka minority-gana ay halkaa u badan yihiin oo corporation waaweyn aysan lahayn. Marka Faisal waxaan weydiin lahaa siyaasadda economiga ee dadka minority-ga ku aadan ee xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Republicanka muxuu yahay?
Waay, waa mahadsan Cabdisaaq. Dabcan su-aaluhu labadiina ay ku socdaan, haddii Haaruun iyo Haboon ay ku darayna waa arki doonaa. Faysal, haddaad u jawaabto su-aasha haddaad ku dambeeyo.
In aad baa horta dhallinyaradii su-aalaha na weydiisay ay u mahadsan yihiin. Waxaanan u malaynayaa su-aalahan inay yihiin su-aalaha ugu muhiimsan oo aynu isku diidannahay, weliba walaalaha dhinaca bidix iga fadhiya saddexdoodaba aan ku diidanahay fikirka ah siyaasadda in Maraykanku iyo cidda maamushaa ma saamayso dhaqaalaha. Arrintaasi arrin wax ka jiraan maaha, waayo waxaad number one usoo qaadan kartaa wiilka dhallinyarada arrintuu weydiiyey. Balaayiin ayaa xisbiga Dimuqraadigu waxay ku bixiyeen dagaalka Ukraine. Taasi waxay dhibaato badan gaarsiisay dhaqaalihii Maraykanka. Waxaa kaloo ay kordhiyeen canshuurihii Soomaalida, dhaqaalaha ganacsiga yaryar leh canshuurtiiba cirka ku geeya. Siyaasadda noocaasi canshuurta la kicinaya dhaqaalaha saameyn bay ku leedahay. Xisbiga Dimuqraadigu isagaa mas-uul ka ah sharciyadan xaddhaafka ah ee dhibaatada ganacsiga Soomaaliya gaarsiiyey. Iyagaa mas-uul, ayagaa keenay. Marka marna lama odhan kara siyaasadda cidda waddanka maamusha dhaqaalaha ma saamayn karto. Dhaqaala dagaalada hadda xaddhaafka ah waxay kaloo keeneen arrinta uu Salmaan walaalkeen ka dhawaajiyey, in waxaa kaloo dhacday interestiiba aada loo kiciyey. Qofkii Soomaaliga ahaa ee 100,000 iyo ka yar qaata guriba ma iibsan karo. Yaa keenay arrintaa? Xisbiga Dimuqraadigaa keenay, isagaana mas-uul ka ah inuusan qofkii uusanba iibsan karin. Xilligii Trump haysay interest rateku 2 iyo 3 buu ahaa. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa ka taxiga wada iyo ka Uberka wada iyo ka truckga wada baa intuu baxo iibsan karay guri. Maanta miyuu iibsan karaa? Su-aasha in laga jawaaba u baahan. Marka dhaqaalaha way saamaysaa cidda maamusha, iyaynaan taasi arrin muran ku jira maaha.
Taas waa ka soo noqotay. Su-aasha ka jawaab ee uu ku weydiiyey Maxamed.
Oo ah arrinta Ukraine.
Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Maraykanka labada xisbiba ay ku bixinayaan in dibadda lacag fara badan loo diro iyadoo waddanka homeless inay ka jirto, maxaa adinka maaliyada kaga yaala?
Annagu taasi waaba sahlan tahay, xisbiga Dimuqraadiga la weydiinaya. Annaga murashaxa ayagu si cad buu u yimi maalintuu xisbigu qabsado waddanka, waxa u horreeya uu goynaya waxa waye lacagtan xaddaafka ee indhala'aanta lagu siiyey dalka Ukraine, dagaalkana waaba joojinayaa buu yidhi. Marka walaalaheena Dimuqraadiga taageersan baan ka rabnaa inay noo sharaxaan lacagtan.
Waa Nimcaan weydiinaynaa, labada kale shaqo kuma laha su-aashaas. Nimca haye.
Faysal, horta waa mahadsan tahay sidaa ugu doodaysid xisbiga Jamhuuriga. Horta xisbiga Jamhuuriga horta xisbi annaga aan wax ku leenahay maba ahbo. Walaalaheen halkan waxaa lagu haystaa khudbasiraa lagu haystaa. Hal qof oo xisbigaas laga soo doortay oo Soomaaliya ma arkaysid. Annaga labaatameeye ayaa laga soo doortaa xisbigaas Dimuqraadiga.
Marka walaalkay muxuu ku doodayaa uuba xisbigaas noo weydiin karaa ooba noogu doodi karaa maanta, uu nala soo fadhiisan karaa oo codkiina niigu weydiisan karaa? Su-aal la isweydiiye taas waaba mudan tahay. Midda kaleeto, xisbi annaga ama dad ahaanba noo ogolaynba, qof dadkeenna ah umaba aaminsana inuu dad yahayba. Wuu arkay walaalkay hadda maalin dhaweeto nin senator ah oo xisbigiisa ka tirsan ayaa intuu siidar aada video kasoo duubay, markaas wuxuu yidhi: "Dadkan dad ma aha, dadkan lacagta dhaqaalaha ee wadanka statekan ka qaadaan waxay ku support gareeyaan Al-Shabaab." Ma mudnin taas. Faysal meeshuu ani igala doodayo ninkaas inuu kala dooday ahayd dadka aan nahay iyo sharafta aan leenahay.
Laakiin
Markay noqoto dhaqaalaha, horta lacag badan annaga waa ku isbangaraynayna currently because annaga maanta madaxda waddanka ah. Ayakana markay joogeen sidoo kale ay samayn jireen, wayna sameynayaan. Trump haddaad taqaaniin, Trump maanta annaga noguma cusbo.
Amiin Haarun, waxaa laga hadlay homelesska iyo dhibaatada ay leedahay. Arrimaha noocaasa, lacagtan faraha badan ee dowladda Maraykanku ay dibadda, sida ay dadka su-aalaha keenaya ay muujinayaan, sidee lacagta waddanka loo gelin karaa?
Dhaqaalaha faraha badan ee la gelinayo waxaa laga yaabaa dee industry Maraykan ahoo waaweyn ay ka faa'iidaan runtii. Innaga waxaa laga yaabaa inaan aragno lacagahan banaanka loo bixinaya, laakiin industriya ku tiirsan oo waxaan ka shaqeeya. Laakiin su-aal waxaa jirtay walaalkan uu yidhi, maaragtay, waxaan ka hadlaynay macroeconomics ama dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka. Macnaha in maanta inflationku uu sarreeyo ama maaragtay in maciishadu ay qaali tahay oo ama interest rateka lagu kala deynsaday uu kor jiro, waxaan u malaya inaysan ku xidhnayn xukuumadda joogta iyo ta imaan doonta midna, waayo waxaan ognahay hay-ado madax bannaan ayaa waxay jaangooyaan, sida maaragtay the Federal Reserve Bank oo kale ayaa jaangooya interest rateka siduu noqonayo, iyadoo la rabo in la xakameeyo inflationka ama maaragtay sicir bararka iyo maaragtay hoos u dhaca dhaqaalaha labadaba, iyadoo lasu isu dheelitirayo. Marka waqti wax waa cyclical. Haddii la fiiriyo 100kii sano lasoo dhaafay oo kale, marna dhaqaaluhu kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa. Marka innaga labada haddaan Soomaali nahay, waa run ganacsiyo yar oo fara badan baan leenahay. Walaalkay Faysal Der waxyaalo ka dhawaajiyey qayb bay ka mid tahay platformka xisbiga Jamhuuriga lagu yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa dowladda in ay maaragtay ay xakamayso faragelinta badan ay ku leedahay arrimaha maaragtay regulations oo kale. Laakiin dee regulations waxbaaba ka sokeeyo, sida Nimca sheegtay oo kale, haddii qofku uusan kuba arki karin oo adigaba inaad meeshan joogto qalad u arko. Waxaan ognahay maaragtay dee madaxweynihi oo kale in uu yidhi, markii la yidhi waa laga soo lagama badin doorashadii 2020-ka, lagama badinina 2 milyan oo waxaa codaysay sharci darraa. Dadka sharci darrada waa dadka muwaadiniinta Maraykanka inagoo kale ee codeya. Marka adigu waxyaalahaas isku daboolan, laakiin waxaan leeyahay inagu haddaan Soomaali nahay, dhaqaalaha muhiim ayuu noo yahay. Ganacsi yar baan leenahay, dee shaqooyinkii baan aan u baahan nahay. Laakiin waa inaan mar walba fiirinaa dhaqaaluhu keliya maaha dukaamada iyo businessyada keliya maaha. Dad badanoo waxaa jira hadda cusub oo soo gala waddankan Maraykanka oo u baahan kabitaan iyo kawarhayn u baahan baa jira. Waxaan leenahay iskuullo iyo carruur fara badan ayaan leenahay. Yaa marka investigareynaya oo danaynaya in maaragtay dadkan minority ay ka midka nahay in ay helaan fursado kor loogu soo qaadayo, halka maaragtay pure capitalism dadkii horay fursadaha u helay keliya u xaglinayo? Waa mahadsan.
Way intaasaan kaga gudbaynaa mawduucan. Haddana waxaan u gudagelaynaa qaybta kale ee barnaamijka. Barnaamijkan waxa uu si toosa idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana barnaamij gaara oo aynu kaga hadlaynay doorashada waddanka Maraykanka. Waa tahay, haatanna waxaan gudagelaynaa qaybteenna labaad ee barnaamijka. Qaybtan dabcan way ka duwanaan doontaa tii kale, oo waxay noqon doontaa mid haddii tii hore ay ahayd mid kulultana ka kululaan doonta, oo waxa ay tani ku saabsan tahay arrimaha la xiriira sodcaalka ayaynu haatan ka hadlaynaa. Madaxweynihii hore ee haatanna musharaxa u ah xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump, waxa uu sheegay in haddii la doorto uu dib u celin doono xayiraadihii uu dalkan hore ugu soo rogay, weliba dadka muslimiinta ee Soomaalidu ay ka mid tahay.
Na ay ku jiraan wadamada Muslimiinta xayiraadii ku soo. Sidoo kale inuu masaafurin doono dadka iyagu soo galootiga ah oo waddankan soo galay. Hadda su-aashan mar kale waxa ay ku socotaa saaxiibkay Faysal Dari. Faysal Dari, sidee qofka Soomaaliga ah codkiisa uu u siinaya musharax siyaasaddiisa socdaalku ay xag jir tahay oo ay si weynna u diidan tahay dadka soo galootiga Soomaalida ay ka mid tahay?
Mascadda, horta aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aalaha Soomaalidu ay aad isu weydiinayso, niyadoodana ka guuxaya markay maqlaan xisbiga Jamhuuriga iyo murashaxa Donald Trump. Laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin horta bayaamiyo. In dadka iskuulaadka soo dhigtay, markaad imtixaan galayso, imtixaanaadka badanaa waxaa lagu saxaa qofku inuu ku baaso 80%. Laguma saxo in la yidhaha 100% waa inu keenaa. Qaar baa lagu saxaa 75%. Marka waxaynu fiirinaynaa siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga markaynu halkan dhigno, siyaasadda xisbiga Jamhuurigana aan halkan dhigno, keebaa 80% danteenu ku jirtaa innaga? In arrimaha socdaalka markaad ku darto, qaybo ka mida waxaa laga yaabaa in laisku diidan yahay oo dadka xisbiga Jamhuuriga laftooda ay ka soo horjeedaan dadka soo galootiga ah in la xakameeyo, waayo annagoo dhan baa soo galnay waddankan. Dhaqaalaha iyo waddankanina wuxuu ku dhisan yahay dad soo galootiyo innaga ina la mida. Laakiin markaad fiiriso xagga kale, wadadan la furay ee xuduudda dalka Maraykanka la furay, waxa aad uga soo gasha in waxyaabaha daroogooyinka ka soo gala yay wax yeeleen. Dadka ugu badan ee wax yeeleen waa dadka laga tirada badan yahay, Soomaalidu ka mid tahay. Marka sharci waddan kastaa sharci buu leeyahay, sharcigiisana in la ixtiraamo oo xuduudihiisu ay sharci leeyihiin oo waxa soo galaya uu waddanku og yahay waa arrin muhiima. Midda kale aan raba inaan Soomaalida xasuusiyo, innagu dadkan soo galay waxaynu ka nahay 1%. Dowladda Maraykankuna awood uma lahaa intay 50-ka gobol tagto inay dad soo ururiso, soo raafto oo ay diyaarad ku gurto. Waxaa la raadinayaa waa dad dembi soo galay iyo dad mukhaadaraad iyo daroogo keenay. Waxaa laga hadlaya in lasoo qabto waa dadkaas, ee ma aha dad waddankan ku soo kordhinaya aqoon, dad ku soo kordhinaya shaqo iyo dad shaqaysta. Cidina wax u dhimi mayso. Aniga Soomaali ahaan, walaalkayga Soomaaliga ee shalay yimi oo waddankan soo galay inaan xuquuqdiisa difaaco anaa cid walba ka jecel, waana ku khasbanay kulligeen inaan difaacno walaalkeennaa soo galay. Waxaynu inagu oo keliya aan ka hadlaynaa qofku hadduusan dembi gelin. In badanoo jamhuuriyiinta ka mid a waxay leeyihiin sabab aanu anagu hadda guryaha intaan u garaacno ninahayaale sharci yaansan lahayn sharci, arrin dhici kartana maba ahanba, logistic ahaanba baynu u dhicin karinba.
Nimco sidaas Faysal u difaacayo dhankiisa, waxaa jirta in Biden maamulkiisa dhinaca arrimaha socdaalka marka laga hadlayo jamhuuriyiintu ay ku eedeeyaan in uu jilacsan yahay, waddankiina u ogolaanayo inay dad dembiilayaalihii ay soo galaan, kuwaasi oo qaarkood lagu eedeeyey in ay mararka qaar wax dilaan, dembiye noocyo kala gedisan ay geystaan. Marka maxay Kamala Harris ka qaban kartaa arrintaasi? Soomaalidisa maxaa dana oo Kamala Harris ugu jira marka ay noqoto arrimaha socdaalka?
Waa mahadsantahay, Mascade. Horta Soomaalidu waxay dhahaan qof kuu digay kuma dilin. Walaalkay halkan wuxuu ka yiri 1% ayaan dadkaas ka nahay oo derbiyada kasoo boodaysa. Annaga maanta Sabti iyadoo ah kulligeen halkan waxaan usoo fadhiisanay boqolkiiba halkaas inaan u doodno. Runta haddii laisku sheego, boqolkii halkaas ayaa maanta meeshaana soo fariisiyay dadka maanta. Messageka walaalkay uu ka hadlayo shalatoole Mexicanska iyo dadka Latinoska ku socon jiray, maanta annagu nagu socdaa. Dadka undocumentedka ah oo sharci la-aanta ee dadka guri kastay maanta joogaan, runta haddii laisku sheego waa wada ognahay kulligeen, dadkaas sharci ayay u baahan yihiin. Markuu Trump nagu yiraahdo mass deportation aan sameynayaa, plus waxaan isticmaalayaa militariga dalkan, no, wuu noo digay, runtuu noo sheegay, wuxuu samayn doono noo sheegay. Trumpna waa naqaanaa, 4 sano waddankan hore madaxweyne uga soo ahaa. Marka walaalkay, waa mahadsan tahay. Dadkaas ayaan maanta halkaan u joognaa, codkeennana dadkaas ayaan siinaynaa iyo meesha dantooda ay tahay. Meeshaasna waa Harris Walz, maxaa la dhahay, ticket. Dadkaas waxay rabaan dadkaas oo kaleeta in ay waddankan xushmad ay ku noolaadaan versus Trump. Xushmad daraan ku noolnahay annaga, dad nooma arko. Dadkaasna wuxuu yidhaahday waddankan dhiigooda ayay poisoning ku sameynayaan, ay sameynayaan. Dadkaas lala hadlayo, annaga maanta sharci baan leenahay, qaarkeen badan meeshaan fadhiyo, laakiinse dadka la dhahayo dhiigga waddankan ayay sameynayaan waa dadka walaalaheen oo sharci darrada gurigeena noo jooga. Waa mahadsantihiin.
Wata aad bay umahadsan tahay, Nimco. Haddana dadweynahan u imaanaynaa. Nin odayaha gacanta halkaas ka taagtay, microfonka imaw, soo dhaqaaq. Labada qof oo kaloo ku xigtana waxaan rajaynayaa Inaan siin doono haddii aan la idmo. Ninkan odagaan sugaynaa dhinaca dumarka, gabadhaasaa ku xigta, raggana ninkan odayga aan ku xijin doonaa, inta kale u soo noqonaya. Waa mahadsantihiin. Waxaad noo sheegtaa magacaaga, su-aasha aad qabto iyo cidda ay ku socoto. Waxaan ka hadlayno hadda mawduuca qaybtan aan ka hadlaynay waa qaybta sodcaalka. Ku soco.
Bismillaah. Kulley magaca codkaygana wuu gaaban yahay, iska raali noqdo.
Dib male, microphone la bixi kartaa
Ani waxaa la Ismaaciil Cusmaan, Ismaaciil Cusmaan aa la yidhahaa. Waxaan ku takhasusay PhD aan ku haystaa nidaamka doorashooyinka. Marka kulley barnaamijkaas, marka waxaan rabay inaan weydiiyo laba su'aal labada xisbiyada u kala oo
Gacanta ku qabso, dhib ma laha haddaad doonto.
Waaya, labadii xisbi mataqaanaa inaan mid su'aal weydiiyo. Nimcaan ku bilaabaa. Marka horta marka koowaad waxay ku celcelisay gabadha, kule aan xisbi ma taageerayaa, xisbi kama tirsan.
U dhowe.
Waa nin muwaadin adeer ayagiis dhiibanahay. Marka waxay ku celcelisay Nimca, waxay leedahay qolooyinkan maba noo ogola inaan jirno soomaalinimadeen, anaga dhan shaka naga haysaano. Odagan hadduu imaadana qaab wuxuu u dhaqmo doona dictator ah, dhibaato badan inuu noo sameynayo. Marka koley markaa fiirisadna waddankan waddan oo mu'asasaad wayno, institution oo leeyahay.
Su-aasha toos u gal adoo mahadsan.
Marka fiiri, odagan maadaama waddanka oo nidaamyo badan kale leeyahay, hataa haddii mataqaana kaligiis yahay, 100 nidaama ka jira. Hataa markii asaga Trump joogay, aan waan joogay, waxyaabo badan soo saar, maxkamadaha ka daba imaan jiray. Marka taas soo nagma reebi karta, hataa haddii shaqsinimadiis noo ogolayn asaga oo dhibaato kale noo haysto. Waddankan mu'asasaad waayno, waddan dimuqraadi ah waaye, intaas mu'asasooyin daba taagan yihiin. Marka taas ma laga yaabaa inay mataqaana wax noo tarto oo hoogaa inaa fahamteen aan umalaynaa, maadaama ninkan kaligiis wadamadii Afrika oo kale aan dictator kaligiis wax kaas aanan samayn karin oo hay-adooyin kale ay dabagalayaan, taasoo wax ma tari karto. Waa su-aal waaye. Su-aasha kale oo sheekha weydiinaya odaga waxaan leeyahay, Su-aasha laguga eedeynaya waxay ka mid tahay dadkan mabana ogolaba.
Faisal.
Marka gabadhan daliilin way keentay inay mataqaana Soomaali dhan hadda dimuqraadiyada lagu doorto, baarlamaanka ay ku jiraan, meel kas ay ku jiraan. Marka mustaqbalka saas maad ku soconaysiin mise waxba iska bedelaysiin? Baarakum Allahu fiikum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad su-aalaha ii qoran yihiin. Qofkii Deqo, su-aasha kanaa ku dhow microfonkan, gabadhaana ka soo horreysay. Deqo. La meesha gabdhaha marka waa isu raacinaya labadooda su-aalood.
Asalaamu calaykum.
Su-aalaha la qorto iyo jawaab.
Waa Deeqa Shabeelle. Su-aashaanayta waxaa la Republican Party specifically. And group ka tirsan madaxweynaha Donald Trump waxay isoo diyaarsheen Project 2025. Haddaa laka hadlay immigration, si cadba waxay u qoreen and inay rabaan inay aqbalaan dadka waddankan imaan doono inay ahaadaan gaalo. Markaas haddaan ka nahay dad madow oo haddaan nahay Afrikaamiin, siiba Muslimiin, and Project 2025 iyo dadka u shaqeeya uu ka mid yahay Donald Trump, although uu dafiro habeenay maalin, and ma ku jirno buuggaasayto. Marka su-aashaan ku weydiinaya, walaal Faysal, adigoo aad ku ixtiraamayo, halkee baquud ku leedihiin inaad daafacdiin ama waxaad u qabatiin dadka imaan doono oo aaminsaneen Ciise inuu yahay rabbigood oo ahayna caddaan? Maxaa noo diyaariseen without the Muslim ban? Muslim ban kaa iloobinina. So su-aashaasayto idinka.
Waa mahadsantaha. Aan israacino.
Haye, su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo Faysal. Faysal, magacayga Aniisa la dhahaa. Dhowrkii sano uu Trump waddanka haystay, waxaa jirta in oo dadka oo waalidiintoodii sugaayay, ciyaalkooda sugaayay, in immigrationka la joojiyey. Marka hadda intii sano uu Biden haystay waa la furay. Dad badan baa applicationo buuxsaday oo dadkoodii sugayaan. Qaarkood already la ogolaaday inay imaadaan, qaarkood ay diyaaradda sugayaan. Marka what is xalka, adoo runta noo sheegayo, hadduu odaygaas soo laabto, maxaa dhici doona dadkaas oo sugaayay dhowr sano dhan sugaayay dadkoodii? Because unificationka waa important. Marka noo sheeg taas.
Aad waa mahadsantaha. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo noqon doonaa. Faysal, su'aalahaaga israaci jawaabahooda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa su-aashii ugu horreysay waa su-aal aad u muhiima, su-aashaas oo ah waxaa jira durbaan aad loo garaacayo. Waxaa jira marka foostooyinka waaweyn midna biyo ku jiraan, midna ay maran tahay. Waxaa qaylada ugu badan sameeya tan maran. Marka waxaa moodaa foostooyin badan oo maran inaan garaacayno oo baqdingelina oo ah Trump baa cirka soo duminaya, Trump baa dhulka inagu duminaya. 4 sanuu haystay, ma cir baa dumay mise dhul baa inala go'ay?
Taas macnaha taas horta aan meel iska dhigno. Marka waxaan su-aasha uga helay, su-aasha aan uga helay, waddankan wuxuu leeyahay wax la yahay checks and balance system buu leeyahay. Systemku madaxweynuhu kama awood weyna systemka. Madaxweynuhu Mascade intuu u yimaado dhalashada Maraykanka kama qaadi karo, awoodna uma laha. Waddan inuu wax yeelana awood uma laha hadduusan maxkamad iyo sharci soo marin. Marka waddankan waxaa kala haga oo kala haya cid isjecel male. 300 iyo milyan iyo dheeraad baa ku nool. Waxa ina kala haga oo ina kala ilaaliya waa nidaam baa ina kala ilaaliya. Marka su-aashaas aad baan uga helay. Midda kale oo ahayd su-aasha waxaa soo noqonaysa waa layna necab yahay. Anigu markaan waddanka imi, qof kastoo Soomaaliya xisbiga Dimuqraadigu galay. Markaan galay iyo xisbiga Jamhuuriga, oon weliba xisbiga Dimuqraadiga sanado ka tirsanaa, sida layga soo dhoweeyey Jamhuuriga weligay laygama soo dhaweyn xisbiga Dimuqraadiga. Marka nacaybkan waxaan maqli jiray baadiyaha dadka ka yimaada, waxaa jira bahal iyo carruurta waa loo kala sheekeeya. Marka carruurta say u ordo waxaa la war bahal baa soo socda, carara carara, waa loo garaacaa, markaasay cararaan. Marka waxaad moodaa inay xisbiga Dimuqraadiga kii oo kala garaacayaan oo leeyihiin waxbaha soo socda ha la cararo. Xisbiga Jamhuuriga aad bay u soo dhawey. Marka su-aasha halkaasaan ugaga baxaya. Walaashay Deeqo su-aashayna weydiiso waa su'aal aad u muhiima oo Project 2025. Walaalay, Project 25 anigu waa ka soo horjeedaa. Madaxweynaha Trumpna 10 mar ka badan baa la weydiiyo, wax shaqa ah kuma lihi buu yidhi, waana ka soo horjeedaa. Guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota nu weydiinay, wuxuu yidhi maba ogolin, mana arki karno. Kan xisbiga Republicanka ee 50-ka state haystaa la weydiiyey, ma ogolin buu yidhi isaguna. Waxaa wata waa hay-ad la yidhaha Heritage. Hay-addaasna waa hay-ad non profit oo hay-adda nimka haysto, hay-adaan ka duwanayn. Marka hay-adi waxay soo saartay innagu de waxba kuma qaadan karno, mana xukumi karno. Taasna halkaasaan ugaga baxaya.
Dadka loo diiday dadkooda inay yimaadaan, gabadhan ku weydiisay.
Arrintaas waa arrin xanuun. Walaasheen Aniisa, waxaan leenahay dadka dadkoodu ka maqan yihiin sidaad adigu uga xuntahay baan annaguna uga damqanaynaa. Xisbiga Jamhuurigu hadday ka hor yimaadaanna dood baanu ka keenanaa in dadkaa dadkooda loo fasaxo.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Adiga su-aashii uu ku weydiiyey wiilka halkaa jooga, Nimcaan soo dhaweynaya. Su-aashan ka jawaabta.
Oo, wiilka horta waa mahadsan yahay walaalkay. Su-aasha ah waa run, waddankan waxaa ka jiro checks and balance. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriga uu qabsado mar kasta dad dhimanaya ma jiro. Shalay waa soo nooleen 4 sano oo Trump. Laakiinse midda waxaan rabaa walaalkay Faysal uu yiri, waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa umulba. 4-tii sano oo Trump ilaa hadda dadka maskaxdooda ka guuxaysaa, weligeed ma hilmaami karno. 4 sanona loogu soo daran waaba dhimasho. Laakiinse midda muhiimka waxay tahay gabadhii ayna weydiisay Muslim ban. Trump hadda wuu sheegay, wuxuu yidhahda Muslim ban intaan soo celiyo ayaan weli sii expand garayna, wadamo kalan kusii daraaya. So dadka ay isleedihiin waan keenaynaa iyo waa ilmo iyo reeraan unite garaynaynaa, hadduu Trump imaado iska ilooba. 4 sane ah hold la gelinaya. Midda kaleeto, hadda mid cusub uu keenay, wuxuu yidhi ilmaha dalkan ku dhasho oo qof aan sharci haysanin uu dhalo citizen ma noqonayaan, birth rightskooda way lose garaynayaan. And that's something aan weli la maqalba, weligay ma maqlan intaasaan aan soo joogo waddankan, qof dhahayo ilmo waddankan ku dhashay ayaa rightskooda loo diidaya inay citizen noqdaan, inay xaq ku yeeshaan waddankan. Taas waa wax aad noogu cusub. Marka be careful inaan xataa ku fakerna xataa ninkaas inuu 4 sano nagu soo noqdo, waa annagoo dad badan wax ku weyn halkan. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay.
Waan ku daraa arrintan Immigrationka.
Haye. Haye.
Arrinta arrin muhiima waaye runtii. Arrinta immigrationka iyo labada xisbi iyo labada murashax runtii waxaan isku tiriyaa inaan ahay dadka arrinta aada ula socday oo ka shaqaynayay as an immigration attorney magaaladan Minneapolis, oo la shaqaynayay dad fara badan oo qoysaskoodii rabay inay keenaan, processka ku jiray. Maalinkii la dhaariyey madaxweynaha 20 iyo waxay ahayd 20-kii January ee madaxweyne Trump uu qabsaday, 7 days gudahood ayuu soo baxay Muslim banka. Arrintaas waxay abuurtay panic. Macnaha keliya maaha in dadkii airportyada laga celiyo oo Nairobi iyagoo diyaarad tikidka u go-an yahay, diyaarad tarmaka laga reebo diyaaradaha qaar intay soo galeen MSP oo kale ka soo degeen, JFK ka soo degeen, airportka laga celiyey. And these are documented, wax aada loo ogyahay oo laga warhayo waay. Yaa waxaa dhacday in dadkaasi lagu celiyo meelihii laga keenay oo ay ku qaadato sannado iyo sannado iyo sannado. Keliya maaha in macnaha Muslim banki oo kale Uu dadka xanibay hal mar 4ta sano oo keliya.
Way.
Waxaa imaata in shaqaalihii hay-adihii safaaradaha ka howlgeli jiray ee u carbisnaa dadkan inay soo vetgareeyaan oo ay processka soo mariyaan la kala diro. Maanta, today, qofkii qof uga dacwooda Minneapolis oo raba inuu waalidkiisa ama walaalkiisa ama walaashiis keeno ama xaaskiisa, ilmihiisa, waxay ku qaadanaysaa more than 5 years in uu qof keeno, meeshay qaadan jirtay sanad iyo bar iyo ka yar. Sababta wax kale maahane, waa capacitygii safaaradahaas ayaa la baabiyey. Marka waxay la tahay labada xisbi haddii la fiiriyo, waxaa kale oo iyadana xusid mudan runtii, haddii wuxuu dhahay walaalkan Faysal dad layska gurayaa gobollada ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan dhinaca immigrationka, dadka aan sharciga lahayn in loo samayn jiray deportation priority ama inay kala muhiimsan yihiin qofkii dembi leh, qofkii maaragtay dadkii la doondoonayo kale, ama qofkii cusub ee borderka lagu qabtay in dib loo celin jiray. Laakiin xukuumadda Donald Trump waxaan ku naqaanay in ay tiri ma jirto waxaasi, no priorities, if you are illegally in this country waxaa tahay top priority, qof kastana waa la celinayaa.
Abon, maxaa
Marka arrintaasi waa suurtagal in haddaa dib soo noqdo ay kasi darto.
Abon, maxaa raacaysaa?
Waxaan raacin lahaa mid waxa dadka ay neceb yihiin Maraykanka dhan. Horta labada xisbi haddii la fiiriyo, markii loo arko immigrationka, labadaba waa haddii la siin lahaa grade, labada waa zero, oo waxay u qabteen immigrationka labada midna ma jirto, laakiin way kala daran yihiin. Meeshan waxaan taagannahay hadda waxay tahay labadooda yaa daran. Immigrationka iyo socdaalka keliya lagama soo horjeedo, waxaa laga soo horjeedaa immigrationka iyo socdaalka dadka madow iyo dadka Muslimka ah. Dadka ugu badan oo Maraykan yimaada oo undocumentedka ah waa Canadian. Cid ka hadasha ama meel soo istaagta oo ku dhehaysa Canadian hana laga bixiyo ma arkaysid. Dadka mar kasta laga doodo la rabo in la bixiyo waa dadka madooga ah, waa dadka Muslimka ah, waayo waxay og yihiin inaan bedelayno mujtamacaaninta Maraykanka ah. Taasay taa rabi inaan horta kala xaqiijiyo dadka.
Waayahay. Aad baa umahadsan tihiin. Gabadhaanaan hal mar siinaynaa su-aasha ugu dambaysa, kabacdina segmentigan waa xiraynaa, qaybta ugu dambaysay ayaan u gudbaynaa. Su-aashaada maxay ahayd, wada mahadsan?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Farxiita Haliil.
Go ahead.
Faysal haddaay waxaa ku jirta hadalkiisii Trump intii uu joogay adduunye ma soo dumin about Muslim banka. My own sister oo 10 sano arkin aa airportka Minneapolis laga celiyey, aadana loogu adkeeyey, derbiyaa noo dhexeeyey, inaan xataa wejigeeda aragna waana loo diiday. Tii iyo tuka daranaa dhacayso taa. Haddaa Republican qalbiga ka jirtid, maalinta oo la vote garaynayo qalinkaaga waa inuu Democratic vote gareeyo.
Waad Faysal.
Walaalay, horta arrintii aad ka dhawaajisay oo ah waa ka xumaa in walaasha la celiyey, waxaanaad ogaataa 4 sano hadda Biden haystay, weli shan wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay baasaboorada Yurub dadka haysta hadday waddamada tageen fiisaha automatic loo qaadan jiray Europeanka u qaadan jireen, hadda lafteeda interview baa lagu xidhaa, wax badan isma bedelin, 4 sanana weli wuu haystay. Marka arrimahan siyaasaddan arrimaha dibaddu ma inay xaggii Trump ay ka dhib badnayd taan hadda maanta joogta, laakiin annagu arrintaasi waa arrin dhib ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa sidaan usoo sheegay waxay ka mid tahay 20%kii aan ka hadlay, laakiin 80kii kale waa inaynu ka hadalnaa. Ma aha oo keliya inaan nidhaahno in arrinta dadkeena airportada laga celiyo waa arrin xanuun badan wey, waana waa kula dareensanahay xanuunkaas, laakiin waxaan xanuunka aan dareemaynaa waxa weeye xisbi naga hortaagan carruurteenna iskuul inaan u furanno. School choice baa ka mid a waxyaabaha aan anigu xisbiga Dimuqraadiga kula dagaalamo. Waxaa ka mid a ilmo kasta oo magaaladan jooga haddii aanu annagu qabsan lahayn wuxuu heli lahaa iskuul dad muslina leeyihiin inaanu halkan ka furanno oo iskuulkeenna geysana. Yaa naga hortaagan? Siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga naga hortaagan. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin iyo inaan hal dhinac keliya ka eegin dhibaatada, oo macnaha taasi waa arrin xanuun badan, wayna wada dhibaysaa, laakiin kuwan kalena waa inay ina dhibaan. Carruurteenna Lake Street joogta siyaasad xumada xisbiga Dimuqraadiga keenay inay boqolaal halkaa ku sugan yihiin. Marka waxaasoo dhan waa inaynu diiradda saarnaa, laakiin waa hal siyaasad keliya inaan eegno.
Nimka arrintaas maxaa ka jawaabaysaa?
Pointyaashiisa waa very very interesting haddii laga fiiriyo dhinaca Soomaalida.
Mee dimuqraadigu ma diidan yihiin arrintiisa uu leeyahay ayagaa kasoo horjeeda haddii dugsiyo Soomaalida u wanaagsan la dhisi lahaa? Arrintaas sida ka jawaab.
Dugsiyo waa buuxaan haddii, maxaa la dhahayay, ii sheeg, ee Soomaali dugsiyo loo rabo, charter schools baan haysanaa. Choicekana midda ahna waa loo dagaalami karaa. Xisbiga Dimuqraatiga xisbi aan wax ku leenahay waaye. We have Somalis who are chairs of committees.
Waxaas xisbiga Republikaanka maba lagu riyoodaba, hal qof ma haysano. Walaalkii hadda halkaan ila fadhiyo school board uu orday, waa la dooran waaye. Faysal dadka noogu cadcad uu ku jiraa, almost iska dhal uu egyahay asaga. Hadday dooran waaye, ma anagayna dooranayaan xisbiga?
Aad baad u mahadsantihiin adinkuna, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena wuu sii socon doonaa. Qaybtan dhinaca socdaalka intaa ayaan kaga gudbaynaa. Weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan barnaamijkeennan kulanka dadweynaha oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waan isu soo noqon doonaa qadar yar dabadeed. Waa tahay daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan mar kale. Haatanna waxaanu gudagelaynaa qaybteenna saddexaad ee barnaamijka. Waxaynu markan si gooni ah u falanqaynaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankan Maraykanka, xidhiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka socda Gaza. Su-aashan ugu horeysa waxaan ku soo dhoweynayaa Nimco Axmed oo iyadu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Ee muslimiin badan oo Soomaalidu ku jirto waxay cod dheer ku diidan yihiin sida uu Biden u maareeyey dagaalka ka socda Gaza. Nimco.
Waa mahadsan tahay Mascade. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Haddii aniga ahaan, shakhsi ahaan, Nimco ahaan aan ka hadlo, doorashadan waxaa waaye doorashadii iigu xanuunka badnaa. Really ma aha wax fudud in aan tago, aan codeeyo, aan sidaan raban aan u codeeyo markaan. Laakiinse laba mid mid baa kuu roon. Meeshaan waxa ballot-ka ku qoran labada xisbi, aniga mid baa ila roonaatay. Marka hore waxaan rabaa horta marka ugu horeyso inaan dhaho Allah u naxariisto intii walaalaheen oo ku nolol weysay dagaalkii Gaza, intii maanta dhaawacay Ilaahay ha u bogdhayo, intii maanta ku dhibana Ilaahay dhibkaa ka qaado. Horta midaas waa mid, aamiin. Midda labaad, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, qof kasta oo maanta codeynaya waxay tahay, haddii Trump la doorto, Gaza maantay maxaa iska bedeli doona? Maxay noqon doontaa? Runtii ma ku taageersanin Biden Harris waxa inay soo waayeen ceasefire. Waan igu raacsanahay, wax laga xanuunsadana way, wax aad baysana way tahay. Laakiinse one thing waxaan ogahay, Trump ka fiicnayn in uu dadkaas nolol u rabin, in uu dadka Falastiiniyiintana uu, maxaa la dhahay, maanta tay ku jiraan inay kasii darnaan doonto. Runta haddii laisku sheego, inuu caqligeennan inuu shaqeeyo waayo, annagoo emotionkeenana, maxaa la dhahaya, fiirinayna. Laakiinse marna ma ogolaan karno walaalaheen inay siday ku jiraan ay kusii jiraan. Aniga marka maxaan doorbiday? Waxaan doorbiday waxay tahay xisbi waxaa jiro aniga aan relationship la leeyahay oo aan la hadli karno, aan dhihi karno saan iyo saan iyo saan ayaan rabnaa. Trump haddii la doorto, ani maba haayo meelaan u raaco, Faysalna maba haayo. Runta haddii laisku sheego, no, honestly speaking, runtaan meeshaan xisbiga Republikaanka qof la hadli karo oo u tagi karo oo wax u sheegi karo ma jirto. Trump halkaan uu intuu soo istaagay St. Cloud ayuuna aflagaadeynaya. Where was Faisal? Faisal xaguu joogay? Ma noo dooday? Ma naga hadlay dadnimadeena iyo waxaan rabno? Never. Runta ha laisku sheego, anaga Republican wax uu noo haayo uu noogu filan yahay maba jirtabo. Thank you.
Faysal, haddii aan ku weydiiyo, qofka Soomaaliga ihi ee Maraykanka ah ee waddankan ku nool ee Muslimka ah, codkiisu sidee Trump u siinayaa iyadoo la aaminsan yahay inuu Biden kasii xag jirsan yahay markay timaado arrinta Gaza?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada u fiican. Sanad iyo dheeraad baan waxaan soo tijaabinay siyaasadda Kamala Harris iyo Biden. Siyaasaddaasi hal arrin keliyaan idin xasuusinayaa, bal qof kasta arrintaa hal mar sawirka maskaxdiisa ha geliyo. Dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu awood weyn. Waxay awoodi weyday Qase inay raashin geysa masay diyaarad ku tuurtay. Midda kale, tijaabadii haddaan dib ugu noqonno, waxay noqonaysaa qof fashilmay inaynu haddana abaalmarin mar kala siino. Miyaynu siin karnaa? Laakiin Trump, si kastoo aynu u diidannahay, dadka siyaasadda indhaindheeya waxay isku raacsan yihiin inuu nin go'aan adag yahay, inuu nin aad u adag yahay. Siyaasadda Maraykankana waa ka midaysan yihiin hadda labadoodaba ee Bariga Dhexe. Laakiin isagu wuxuu awood u awoodaa intuu telefoon qabsado inuu yaa arrintan Qasa dhaqaalihii waddanka Maraykanka iyo burburisay iga jooji.
Way aad baa mahadsan tahay. Haddana Waa tahay, haddana dadweynaha ayaan soo qaadanaynaa.
Okay, magacaygu waa Fartuun Maxamed. Su-aasha waxaan qabaa xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka labadaba. Walaalkan Faysal horta iyo Nimxowa iyo panelka meesha la fadhiya waa salaamintiin iyo dadweynaha meesha kasoo qayb galay. Su-aasheedu waxay tahay, kow horta labada xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka maanta inayna soo horfadhiisanayan, noo soo horfadhiisanayan arrinta Gaza, aniga ma filaynin, because dad Muslin ahaan nahay, dad Soomaali ahaan nahay. Waxa meesha ka socdana waa la soconaa, doorashadeenayna ku xiran yihiin labaduba inaan codka siino. Xisbiga Dimuqraadiga dhibaatada uu geystay maanta waa na dul saaran tahay. Republicankuna Faysal uu matalayo, walaalkii Faysal, xisbiga Dimuqraadiga, Republicanka waxaan ka sugayno rajo weyn ma ahan, because waa noo sheegay Trump inuu in la dhammaystiro intii yartaa hartay. Marka Faysal, arrintaas waxaa ka tabanaysa adiga ahaan ama xisbiga Republicanka aad matalaadtiisa noo sheegaysa maxay tahay, walaal Nimco? Adigana waxa waa xisbiga Dimuqraadiga wayna tuseen dhibaatadii meesha ka geysteen, wax bedela oo cusub ay noo sheegayaan ma jirto. Marka labada xisbi kee baan dooranaa? Annaka ahaan waxaan aaminsanahay mid noo qalba ma yaalla maanta. Waa mahadsantihiin.
Walaasheen, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasi waa arrin in dhammaanteen xanuun nagu haysa, in qaarkeen baa waxaa laga yaabaa inay joojiyeenba inay telefishinada daawadaan ayagoo diidan arrintaasi inay waxba ka qaban karin xanuunkaas qalbigooda ku dhacaya. In mid waan kugu raacsanahay oo maamulkan hadda jira waa soo tijaabinay, waa soo aragnay inuu wax sii khariba maane wax wanaaga oo laga filayo. Qofkii kuu macaaneeyey iyo qofkii malab kuugu dara waa qof meel kale ka fekeraya, wax dhacaya maahan. Laakiin ninkan kale oo aanu diidanay waxaanu ka filannaa, maadaama uu nin adadag yahay, erayadan lagu soo celcelinaya ee ku saabsan in doorashooyinka iyo ololaha doorashada marka laga soo tago, waa qof isagu 100 mar sheegay inuu dagaallo oo dhanba ka soo horjeedo. Marka taasi waa rajo aad u yar inkastoy tahay, laakiin waa rajo at least ka fiican kan hadda hayo oo la odhan karaa maadaama uu yahay nin dagaalada oo dhan neceb, ma isku dari doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socda iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda, inuu yahay labadaba haddii kale lacagtaan idinka goynaya, haddii kale joojiya? Ma awoodi karaa inuu yidhaahdo at least dagaalada hala joojiya, meesha raashin baan geynaya? Kani hadda ma awoodo, gabadha ku xigtaana ma awoodo, waa waxaynu soo aragnay. Marka rajadaas yar oo iftiinka ah bay ku kala duwan yihin, laakiin wax badan oo kale kuma kala duwana.
Waa mahadsantahay Fartuun. Su-aashaas su-aal aad u muhiima waay. Walaalkay Faysal wuxuu yidhi mid buu kugu raacsan yahay, anna midda kale aan kugu raacsanahay. Midaan kugu raacsanahay waxay tahay in uu Trump baabi'in doono dadkaas oo aan la maqli doonin Qasoo dhan, runta haddii laisku sheego. Laakiinse waxaa muhiima oo Faysalna hadda uu ka sheego, wuxuu yidhahda Trump cuntuu geeni doonaa, goormuu geenaya? Waa baabi'inayaa buu yidhi. Kuwaanne aniga marna ma u taagna inaan hadda kuu sheego inay saxan yihiin, I will not tell you. Laakiinse waxaa meeshaan u fadhiyaa in ay ka roon yihiin Trump, at least ay maanta badbaado leeyihiin. Codkaagana waad ku badbaadin kartaa, laakiinse haddaad codaynin, adoo codaysay oo Trump u codaysay la mid tahay. Haddii aad codaynaynin, adoo Trump u codaysaaba la qaatay. Runtaan kuu sheegayaa, because aniga waxaa muhiim ii ah qof kasta inuu codeeyo. Laakiinse haddaad Trump u codaysay iyo haddaad u codayninbo, adoo Trump u codaysay la mid tahay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay. Amiin Haruun, haddaan adiga ku imaado, muslimiinta Maraykanku waxa ay aada iskugu dayayaan in aan la codaynin, oyna muhiim tahay xilligan in tusaale la siiyo labada xisbiba. Arrintaasi ma saxba?
Maxamudow, horta reer Gaza dadka labadan xisbi iyo cidda Maraykanka hadda ama haysa ama u socota midna rajo runtii uma rajo muuqata oo lagu tashan karo oo lagu dhiiran karo uma hayo. Arrinta muhiimka waxay tahay marka doorashadani siday u adag tahay iyo sida dadka u saameynayso, waxaa laga yaabaa inay keento tafaraaruq badan oo ku yimaada muslimiinta, in ay qaarna codaynin, qaarna ay maaragtay ay meel kale u kala codeeyaan. Codka iyo maaragtay waxtarkuna wuxuu ku jiraa markay doorasho timaado midnimada iyo in hal meel loo codeeyo. Doorashadii lasoo dhaafay 2020-ka waxaan ognahay in gobolka Michigan oo kale oo muhiim u ah doorashada dalka Maraykanka ama swing state loo yaqaano, 155,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Gobolka waxaa degan 240,000 oo muslimiina degan. Marka macnaha markii guud ahaan la fiiriyo muslimiinta Maraykanka, waxaa muhiim ah in hal dhinac loo codeeyo ama codka la wada daayo oon la codeynin sanadka, sababtoo ah sida keliya lagu muujin karo Cududda cod ay muslimiintu leeyihiin waa in ay hal go'aan qaataan, laakiin haddii maaragtay la kala daadsanaado oo maaragtay qaarna ay guryahooda iska joogaan, qaarna ay la kala socdo, waxaan u malaya inay faa'iido badan kasoo kordhaynin. Laakiin labada candidate midkoodna runtii wax weyn ma soo wado. Laakiin haddii la fiiriyo rhetorica ama siday u hadlayaan labadoodu ay hadalkay leeyihiin, inkastoo dimuqraadigaan ognahay in aysan wax fiican qabanin oo arrintan ay ka gaabiyeen, aadna uga gaabiyeen, haddana waxoogaa waxaad moodaa inay leeyihiin maarata waxbaan isku dayeynaa oo waxbaan dhaqaajinaynaa isugu gudo.
Habboon, dadka Maraykanka Soomaalida ka mida meelo badan waxaa la leeyahay lama codeynayo, lama codeynayo, aad bay arrintaasi laisugu dhiirigelinaya. Muhiimad intee bay u leedahay communitiga Soomaalidu inay codayntan ka qayb qaataan oo codkooda ay dhiibtaan?
Dadka Soomaalida, fadlan codeeya. Haddii aad codeysaan, waxaad haysataan waxa kulaga gortantaan qofka u codeynaysaan. Haddii taabka madaxweynaha iyo aad kuwa u koreeya inaan rabinne, dad badan oo kalaa tartamaya, senator baa tartamaya, Congress ayaa tartamaya, city council ayaa tartamaya, school board ayaa tartamaya. Ha ka istaagina doorashada dhan. Intaad tagtaan, haddii inaan rabin madaxweyne inaa u codeysaan, kuwa kaleeto oo ballot hooska inta ka hooseysa, fadlan kuwaas u codeeya, waayo ayaga ayaa naquseeya magaalada markaan degannahay. Marka waxaan u baahannahay inaan codeyno. Taas ayaan Soomaalida kugu waanin lahaa. Aanan advocacyga aan waxeenana hadeertaan shaqadeenna waa taas. Ha ka fariisanina, codeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan qaadanaynaa dadweynahan u gelaynaa. Cadar, su-aasha adaan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa adoo mahadsan inaad soo koobto oo dulucda su-aasha aad umahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee wada saaxiibada ee reer Minnesota. Horta Soomaaliya mid baan idiin sheegaya, waa dimuqraadi iyo Republican, wax badan ma kala foga. Waa laba carruur oo isku dhalasho xigay oo kale, waana isku dooq. Innaguna Soomaali baynu nahay, innaguna isku dooq baynu nahay, waynu ognahay. Trump horta mid baan ku jeclahay, calooshiisa ku tusayaa.
Su-aasha.
Marka Mar haddaynu mid inoo noqonayso, waxaan doortay dimuqraadiga ayaan doortay.
Cadar, umahadsantahay.
Anigu weligayba dimuqraadi baan ahaa ilaa Clinton. Marka ha la doorto dimuqraadiga.
Cadar, qofka kaa dambeeya, gabadha kaa dambeeya, soo dhiib microfonka.
Magacayga Xabiiba la yidhaahdaa. Waa salaamayaa dadweynaha inta isugu imaada sharafta leh. Su-aashaan qabo waxaa waaye Republicanka iyo dimuqraadigabo haddii ay tahay laba daran mid dooro. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, maadaama annaga nafteenna aan u doodeyno, inaan ka fikirno ummadda muslimiinta Maraykanka ku nool, inaan hal cod noqono, halkeenna codna hal cod wax aan ku saarano miiska oo dadka aan kula barbartano.
Waa ra'yi, ayaduna ra'yi soo gudbisay. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ifraax, magacaagu saddexan ku bilow iyo su-aashaada cidda ay qusayso. Haddii aad ra'yi dhiibanaysana soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Magacaygu waa Ifraax Faarax. Laba arrin un baan rabaa comment inaan ka bixiyo. Horta Kamala Harris ticketka ee hadda ayada ay saaran tahay mid ku lifaaqan maaha Biden, waayo qof kasta policy u gooni ayuu wataa. Marka yaan la isdul saarin Biden wixii laga dhex arkay, ayadan yaan la dhihin way ku dhaqan doontaa. Marka ayadana creditkeeda gooniha loo siiyo. Midda ah doorashadu waa muhiim. Dalkiina haddaa ka codeyn weydeen, kaad boosaboorada u qaadateen, waa muhiim inaad codeysaan, sababtoo haddaa codka maanta dhiibatid, berri iyo wixii ka dambeeya waad u aayi doontaa, aruurtiinina waana way u aayi doonaan. Marka waa credit kuu yaalla maanta oo berri u aayeysa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Ninka dhallinyarada ayaan siinayaa su-aasha ugu dambeysay barnaamijka.
Magacay waxaa la Khaalid Shaafici Cumar. Waxaan deganahay xaafadda Edina. So su-aasha rabo inaan weydiiyo waxaa waa walaalkiina Faysal, hadduu soo laabto Trump, ma heli doonaa awooddaas aan ku dagaaltamno, aan codkeena u isticmaalno sida voicekeena protest aan suubino? Because wuxuu ka dhawaaqay Trump inuu ardada ama dadka mudaaharaadkanan uu xiri doono, ama kuwa oo maxallaha ardada yahay ay yihiin inay dibloomahooda ay helaynin uu celin doono, waddankooda ku celin doono. So arrintaas maxaa ka leedahay, walaalkay Faysal?
Waaya, aad Cali Bos, su-aasha ugu dambeysaan ku siinaynaa.
VOA, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya halka waxaa la isugu yimid doorashada dalka Maraykanka ka dhacaysa iyo ciddii aynu raaci lahayn. Horta gabdhahan waxaan ku raacsanahay dimuqraadiga ah in codkaynu meel wada aado, meeshuu doono hanaga ride. Labada candidatena sidii Cadar sheegtay isma dhaamaan wax.
Anigu waxaan aaminsanahay marka sanadkii hore ee uu Donald Trump intuu joogay problem maanaan qabin, laakiin haddeer intii ay nimanka dimuqraadiga waddanka joogeen inflation baa dunida ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waxba waa samayn waayeen. Marka anigu waxaan leeyahay odayga aan iska siino. Waan mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena waa soo gabayna. Hadalka ugu dambeeya Faysal iyo waxaan siinayaa Nimco, min hal daqiiqo barnaamijka inaad kusoo koobtaan.
Mar labaad VOA, bahda VOA aad bay u mahadsan yihiin. Siyaasadda waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin in laysku dilo ama laysku xagxagto waa wax aada u xun weeye. Laba qof oo walaala ah baa siyaasadda ku kala duwanaan kara. In qof walaalkaa ah, siyaasi aan waxba kuu ogeyn, inaad wax ku yeelayso adigana dan kuuguma jirto, jaaliyadeenna dalkan Maraykanka joogta iyo ta Muslimka midna dan uguma jirto, waayo qofkan walaalkaa waad isuhurantihiin, dhiig baa idinka dhexeeya. Midda labaad waxaan odhan lahaa in walaashay Habboon, in la codeeyo waa kugu raacsanay. Qofku meeshuu rabo ha u codeeyo, laakiin in la codeeyo qofkuna isagoo danta uu siduu u fekerayo. Qof kastoo Maraykan maanta jooga, Ilaahay waxaan joognay 30 sano kahor, waxaynu gaadhnay heer aynu kala garan karno waxaynu u codaynay iyo waxaynaan u codaynayn. Marka adigoo eegaya war labadan qof ee aad u kala codaynaysa, miyaad iska daysaa mise keebaa 70% kuu dhow, keebaase 70% danaha innaga inta dalkeena Maraykanka horta kow joogna keebaa inoo dhow? Adigoo meelo badan wax ka eegaya, waa inaad codkaaga aduu kuu gaar yahay, adoo aan cidna dhegaysan, adoo aan dhegaysan mid in aqoon-yahan isku tilmaama, adoo aan dhegaysan mid in activist ah. Codkaaga adigaa iskale, halka aad u aragto in danta dadkeenna ku jirto la aad codkaaga.
Aad mahadsantahay, Nimco.
Waa mahadsan tahay Mascade iyo bahda VOA ba. Walaalkay Faysal, horta mid bayna ogeyn, iskumar baan xisbiga Dimuqraatiga ka wada tirsanaan jirnay oo isla shaqayn jirnay. Taas hadiina ogeyn ogaada. Mar buu baxay, goortuu baxay ma xasuustee. Marka midaas kadib, horta inaa codaysiin waa muhiim. Horta danta walaalaheen Qaza haddaa rabtiin inaa u codaysiin, u codeeyo Harris Walz. And my reason haddaayna waa nii sheegay, haddana waa niigu soo celinaya. Qaza maanta keliya uma baahna in loo doodo iyo maalintaa codka dhiibanaysid. Waxay u baahan tahay maalin kasta inaad u taagnaan kartid. Haddaad maalin kasta rabtid inaad u taagnaatid, dad aad taqaanid, aad meel aad u raacdo aad leedahay inaad u codaysid waaye. Ani Trump meelaan u raadiye ma aqaano, berina ha iisoo raadin inaan Trumpna ila raadiyo, uma malaynayo Faysalna inuu rii raadin doono. Marka Harris Walz u codeeya, aan is ogaano walaalaheena sidaan ugu doodi lahayn. Midda kaleeto, inaad codaysid also waxay muhiim u tahay ilmaheena ee bridge-yada hoostooda jiifa, maalin kasta daroogada u dhimanaya, hooyooyinkeen iyo aabaheen caafimaad daradoodii iyo dhibaatooyinkaisa. Those are codadka aad dhiibanaysiin. Waxaad u baahan tihiin dad niidooda aad la xisaabtami kartiin. Waad ogtihiin inaad statekan aad ku haystiin trifecta, House, Senate iyo governorba. Waxaan ku helnana waa ogtihiin, waana la xisaabtami kartiin, waa noo imaan kartiin in aan dhaqaalihii aad idinka baxsateen in communitygan lagu soo celiyey, ururada Soomaaliyeed wax laga siiyey, Somali Museum hadday noqoto. Maanta aa aragteen ilmaheena dhaqanka in la baro, lacagta taxiga aa baxsatiin ayaa lagu baraa. And those are muhiim. Laakiinse ani kuma sheegi karo tax dollarska Republicaanka iyo lacagaha meeshay geeyaan, dhul aanaga deganahay ma geeyaan. Runtaan idin sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Nimco, aad iyo aad bay umahadsan tahay dhammaantiin. Waa hagaag, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ama kulankii dadweyne aan ku qabanay halkan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo aad dhammaantiina ka soo qayb gasheen, sidoo kalena ay marti inoogu hayeen martidan sharafta badan. Dhankaygaan ka bilaabo: Faysal Dari, Nimco Axmed, Amiin Haaruun iyo Haboon Cabdulle. Kumanaan iyo kumanaan jeer aad baad umahadsantihiin barnaamijka inaad nagala soo qayb gasheen. Barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynay. Wixii macluumaada oo la xiriira musharaxiinta tartamaya iyo weliba barnaamijkooda siyaasadda waxaad ka dheehan kartaa voasomali.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta.